Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan waxaan doonayaa codsi, waxaana ka codsanayaa bulshada ee aan ku wada xiriirno baraha bulshada qeyb ka mid ah sida TikTok ah iyo Facebooka, YouTube-ka. Siba waxaan ka codsanayaa markaa asxaabu TikTok. Walaalayaal, waxaan leeyahay TikTok waad aragtaan, waxbaa soo dhigaa muuqaala culimada qaar aan soo dhigaa, muuqaaladaan soo dhigaa, wax daawanayo way yaryihiin, wax like siinayana aad bay u yaryihiin, hoos way liitaan, follow iska daab, wax isiinaya ma laha. Walaalayaal, waan dadaalnaa annaga, muuqaal baan soo duubnaa, waana soo dhignaa, waan soo post garaynaa, haddana cid nagu garab siinayso ma laha. Waxaan leeyahay haddii aad tihiin kuwa khayrka jecel, codsi weeyaan, muuqaalkan aa idinka arko like fara badan iyo follow fara badan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa walaalayaal, YouTube-ka inaad ii booqataan, subscribe aad i gaarsiisaan 10,000. 10,000 waxyar baa dhiman. TikToka 5 sanoon isticmaalayaa, 16,000aan dhaafi lahay. Intaana idinkaa sabab u ah. Dadka qaarna bilooyin bay waxay aad ku gaarsiisaan kumanaan kun, 100 milyan aad ku gaarsiisaan, annagiina 20,000 waxna gaarsiiyaan laana. Marka walaalayaal, waa codsi Ilaahay idinku dhaariyey, garaba idinkaga baahanahay. TikToka 20,000 i gaarsiiya, qaybta YouTube-kana waxa weeyaan 10,000 xataa i gaarsiiya. 10,000 hadda 9,000 baan marayaa, 10,000 wax yar aa iga dhiman, 800 ah aa iga dhiman, 9,100 iyo dhowraa maraya. Walaalayaal, 10,000 ii buuxiya, waa codsi. TikTokana